Kulankan dood wadaag ah oo looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo inta socday ay kasoo qayb galeen haween kala duwan, gaar ahaan kuwa dhigta jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo kuwa u dooda arrimaha haweenka, ayaa inta uu socday si wanaagsan waxaa loogu lafaguray tacadiyada ka dhanka haweenka oo ku soo badanaya Soomaaliya iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin iyo joojintooda.
Booliiska siday sheegeen way buu ahaan sanadadan damba ama sanadkun bahaado way beeran eedahan korrahay tacadigii. Marka maylanka sababay kor tacadigaasay intiis habadahay, waana saaseeta may badareere wacyigelintiis walkasta dareeraan siisun yaraada fadil ku shaqeeyahay. Marka ma in sababay korta adoo waan hanin koobasa.
Jamiileedaa mahadsanta. Iyadoo wacyigelina socota, wasaarad ama dowlad artoy ama organisation kale oo meelaraay us yar yaro, hay'ado NGOs artoy, walyaabo badan iyo ururo xataa oo magaalada ku jiraan oo tiro badan oo weliba wacyigelin sameeyahan. Wacyigelinta saytaniyadeeta gender based violence, ilaan dadki dhaama in isla keenaan violence hegshay. Qof kasta hadda may yacni quud xataa ku weydiyahayan violence hegshay induus badiya la ogaaday. Qof kasta may leeyahaa violence ga yaraayana awareness biyaan, haddana wal yaraadahay ma la reedkii horaan sii badadahay.
Waxaa meesha ka cad in qof walba qofka kale oo ku tiigsanayo. Marka waxaanse dhihi karaa waxyaabahay usoo badanayan waxay tahay haweenkiiyo diinta aan ku dhaqmaynin, raggiyo sidoo kale ayagana aan ku dhaqmayn. Hadda wadooyinka markaa mareen anagoo haweene, wallaahi waa xishoona. Gabdhaha qaar markaa aragtid qaabkay u labisan yihiin iyo adoo habeena waxaa ka xishootay wiil oo maxaa la dhahay oo iska ciyaar xaafadeed eh maku dhaafay 4 sac ama 5 sac habeene ma gabar qaawan oo inta marayso is carfisay, is soo cadaysay, kubkeeda feedi cid dhaafaysa male. Haddii la kufsado beri waxaa la leeyahay meeshaanayta kufsiyaa ka dhacay, booliiska imaanaya, wasaaradda haweenka, dhammaan wixii oo ka shaqaynaya kufsiga iyo waxyaabahaas.
Dafay lahaadee because of geeki hor una social media maqabna, TV wal hanin gudbiyo maqabna, mobile un wal ku akhrisadaana maqabna, keliya raadiya wal ku dhegeynsadaani, taleefankun gacanta iyo familkii markaasay problemka haysada keliya wal ku dheegi jari. Laakiin hadda haddii lan fiiriyo markii hore gabdho hata wala la barahay wal kasta laka suubi violence waliley maybu waha xog ogaalan gaban aragahayan meelo ka qoranyin akhriisadahayan sidii hor may ee ana totally taasa qaba. Laakiin wali hordhaanki dhiyaay yaa malwarba hata aragahayna kula socodna baro bulshada kula dareer. Wala sababawna inta badan may buu horta may ero korne dadkii kan oo Soomaalida oo hata ka badan jahliga ka badan.
Olole looga soo horjeedo tacadiyada ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo, waxaana si wadajir ah u fulinayay Wasaaradda Deegaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Total Solution Service TSS. Inta ay socday doodahan waxaa sidoo kale barbar socday tababaro loo qabanayay dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay laguna barayay inay gudbiyaan fariimo ka tarjumaya nacaybka iyo sidoo kale tacadiyada loo geysto haweenka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.